Dowladda Kenya ayaa waxa ay soo bandhigtay qaar ka mid ah ciidamada uga qaybgalaya howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Ciidamadan ayaa haatan tababar uga socda xerada dagaalka ee degmada Samburu ee dowladda Kenya. Tababarkan waxaa loogu talagalay in lagu diyaariyo ciidamada si ay uga shaqeeyaan nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay u tababareyso xeeladaha la dagaalanka fallaagada iyo sidoo kale istaraatiijiyada ka jawaabista xaaladaha bini'aadantinimo. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ayaa ku ammaanay dadaalada ciidamada Kenya iyo sida ay uga go'an tahay xasiloonida iyo ammaanka gobolka. Ciidamadeenna si wanaagsan ayay u diyaarsan yihiin si ay u taageeraan dadaallada nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Tababarkani waxa uu hubinayaa inay diyaar u yihiin wax ka qabashada caqabadaha amni, ayay tiri wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Dowladda Kenya waxa ay door ka ciyaartay howlgallada nabad ilaalinta ee gobolka, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidoo kale dadaallada xasilinta Soomaaliya. Howlgalka ATMIS oo horey u ahaan jiray AMISOM oo ka jira gudaha Soomaaliya ayaana la sheegay inuu soo gabagaboobay sanadkii lasoo dhaafay bishii ugu dambeysay December. Waxaa la filayaa amaba uu ahaa qorshaha 2025-ka inuu bilowdo howlgalka cusub ee AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay dowladaha cusub ee ka qaybgalaya howlgalka cusub ee la filayo inuu gudaha Soomaaliya ka dhaqan gala.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.